Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa salaamahayaa. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasheed la hadlaysaa waa Doctor Safiin. Walaalayaal, waa idin salaamay. Maantay waa maalinkii sheekada, sheekooyinka maaragtay ila qosolka ah. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah in nin askari ah oo jid marhayaa ay u yeereen gabdha jaad gadanhayaa oo dhowr ah, ayaguna dad kale oo dhalinyaro ah ama niman ahna ag fadhiyaan ama ag taagtaagnaayeen markaas iyo kuwana ag taagnaayeen maynis. Ninkii wuxuu suubiyey, "Kaale, kaale, kaale, kaale abo, jaadka iga gad, kaale jaadka iga gad, kaale jaadka iga gad," ayay dhaheen. Ninkii waa istaagay, wuu fiirshiyey. "Ma anigaa waxay leedihiin jaadka iga gad?" buu dhahay. "Haa haa, kaale abo, kaale abo." Warkiisa cidoma sii dhaaginba. Qori buu intuu qaatay oo qorigii qasnada jagjag gadaal u siistay oo xoogaa meel saasa laaba u galay buu wuxuu yidhi, "Gidigin wixii gabara ha istaagto, istaaga." Wixii la fafadhiyo markii hore kaale abo, kaale dhahayay oo ragga u wacwacanhayay iyo wixii jaadka meesha maraya, "Istaaga." Gabdhihii dhamaan wada istaajiyey. Wixii raggana wuxuu yidhi, "Fariista." Markuu isku leexiyuu yidhi, "Si fiican iisoo fiiriya aniga. Anigu ma ihi," buu yidhi, "nin adinka jaadkiina dhacahayo, laakiin waxbaan rabaa inaan idiin sheego." Qof walba indhihii buu keensaday. "Waxaan rabaa inaan idiin sheego," buu yidhi, "aniga maantaan dariiskan qaatay militarigu dhahay. Maanta dariiskan militariga aan qaatay ayaan jaad gooyey," buu yidhi. "Waxaana u gooyuu dhahay dalkayga iyo diinteyda inaan u shaqeeyo. Waxaad adinkuna haysaan iguna yeereysaan maantay oo hadda ilaa 4 sano aana jaad afkaygaan saarin igu yeereysaan inaad maaragtay anigii jaad dib iigu celisaan. Intiinaanna waxaad anigoo askariga igu wada yeerteen waa fadeexad aada u qabtaan baalkii militariga, dharkan fadeexad inaad fadeexaysaan ay rabtaan. Dharkaan baa rabtaan inaad fadeexaysaan. Mase ogtihiinuu dhahay dharkan uu yahay dharka dalka ugu sarreeya oo dhar qaran ah? Ma la socotaan?" buu yidhi. Gabdhihii indhahay weli sii taagayeen iyo wiilashii meesha jooga indhahay sii taagayeen. "Haddaadnan aqoon, anigaa idin barhayuu dhahay. Waxaan idiin sheegayaa," uu yidhi, "maanta laga bilaabo dharkaa nin wata haddaad 'Kaalay, kaalay, jaad baa idin siinhayaa' aad tidhaahdaan, ogaada inqaab baad la kulmaysaan, sharci baad la kulmaysaan inqaab ah. Asagu ama ha soo leexdo ama ha cuno hadduu rabo, laakiin adinka hadday afkiina ka soo baxdo 'Kaale, kaale, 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 kaale,' nin dariiska qaba dalka Soomaaliya qaba dariiskiisa haddaad tiraahdaan, inqaab baad la kulmaysaan." Waa fiiriyey. Waxaana doonayaa inaad sharafta ilaalisaan, dalkan dharkiisa, astaamihiisa Soomaaliya inaad ilaalisaan, aadnana u gafin. Waxaad gadanaysaan waa caleen ama daroogo ama waxa la yidhaha jaad. Ha isku dayinina inaad dharka qaranka aad ku bahdishaan, kaale, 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 oo dadka aad tustaan inuu ninka labiska qaba inuu jaadka cuno, oo haddii alkuuran yahay oo uu yahay jaad kuwa inuu ku astaysan yahay kuwa jaadka cuno. Wax hadla ma laha. Iyadoo si loo soo fiirinayo qorigiisa intuu la laabtay oo garabka gashaduu yidhi, "Fariista, jaadki waxaad gadanaysaana gata, laakiin mar dambe ha isku dayinina nin dariiska qaranka Soomaaliyeed qaba inaad jaad ka gadaan ama u ballaqdaanba, ha isku dayinina." Markaasaa gabdhihii waa fadhiisteen ayagoo wada naaxsan oo wada nafahayso oo maaragtay oo haddii aad moodid hal saac marna cabursanaa, marna farxad la soo jeeday, marna ninkii falaqaynhayay oo dhahaya, "War ninku maxaa ku dhacay? War ninka mawaashay? War ninku see wax ka ah? War nin maxaa qoorta noo geliyey? War war waryaa, ma runtiisba ma beentiisba?" Waa ayaga dhammaan raggii iyo gabdhihii meesha jooga laisku bulaamay. "War maxay ahayd tan? War war wallaahi waa ka dheero, war wallaahi waa ka orod." Waa laisku bulaamay. Marka waxaan rabaa marka sheekada horta taas waaye, waa sheekada aniga ilaa qosolka badnayd, marna ila layaabka badnayd.
Meesha ay maaragtay maanta arrintu marayso. Waxaan rabaa marka, sideed u aragtaan sheekadan ninka? Ma sidee ninka u aragtaan qaabka uu u sheekeeyey iyo nidaamka uu uga hadlay arrintan? Ma nin daacadaha u aragtaan? Ma nin waalan baad u aragtaan? Sidee u aragtaan? Waa commentidiina inaad adinka kusoo noogu soo dhiibataan ama aan si aan uga hadalno ogaano. Gabdhuhu ayagu jaad bayba gadanhayeenba. Gabdhahana waxa aan anaa hadlaya, gabdhahana waxaa qalbigooda kusoo istaagtay ninkan waxyaalo cusub oo ninkan uu la yimid baa jirta. Waxaan markii oo saasoo kaleeto nin qori inta la baxo meel la istaago oo dad jaad cunayay, dad jaad gadanhayo ula soo istaago, waxay u yaqaaneen caado u ah inuu jaadka ka aruursado oo ka dhaca. Haddase meesha waxaa ka soo baxday inuusan waxaa meesha ka soo baxday inuusan waxba ka rabin ee uu barahayo dishibiliinka iyo asluubta dharka qaranku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.